Islaantii iyo ninkii marka way isfiiriyeen, way argagaxeen, gabadhan waa meyd. Markiiba way qayl meeshoo dhanna guriga wax kaloo ka khaldan male, cid kaloo joogta male, guriga hoos uga xidhnaa. Kulanti wanaagsan khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xidhan, goobal baad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimcatul xilwa, jimca kariim, jumca mubaarak saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Hadalka waan idiin boobsiinaya, maxaa yeelay qisadaan idiin soo wado ayaa ah mid aad u la yaab badan, mid dhacdooyinka ku jira iyo tafaasiisheeduba ay idinka yaabin doonaan, maskaxdiinnuna ay hadda diidi doonto. Balse marka hore soo dhawaada, waajibkiina maad gudataan, waajibkiina maad gudataan, waajibkiina waad garanaysaa, soo maaha? Muuqaalka like-ta la dhaca, channelkana kusoo biiro, subscribe-ta dhac ku siista. Intaasunbaa naga badan saaxiibayaal. Iisoo dhadhawaada, meel aad iga maqli kartaan iisoo fadhiista. Codkaygu sibuu u xabiibsan yahay, laakiin dee waan shaqaynayaa oo qisadan tafaasiisheeda la yaab kale ayaan mid mid idinkugu soo isbeesaynaya, idinkugu soo jarjaraya. Qisadan saaxiibayaal waxay ka dhacday waddanka Morocco, gaar ahaan magaalada caasimadda labaad ee Daarul Bayda ama Casablanca, sidaad u garanaysid. Xilliga ay dhacday dabcan waa sanooyin ka hor, yacni 2009-kii xilliyadaaba lagu qiyaasaya. Inkastoo qolada soo dawisay qisada ee diiwaan gelisay aanay sheegin xilliga rasmiga, haddana waxaa lagu qiyaasayaa hilaada 2008-dii, 2009-kii. Magaalada Casablanca ayaynu joognaa marka, ama Daarul Bayda. Halkaa waxaa ku noolaan jirtay gabar dhalinyara oo lagu magacaabo Najaax. Najaax ficlan markii nolosheeda la fiiriyo iyo habnololeedkeeda, Najaax bay ahayd. Maxaa yeelay Najaax waxay ka timi najaxa, qof guulaystay dee. Gabadhan marka gabar guulaysatay bay ahayd. Meel qayaad ah ama meel dawaar ayay lahayd, shaqaale kala duwan baa u shaqayn jiray. Meesheedu dawaar keliya may ahayna, waxay ahayd meel model ah, yacni design-ka addoontida dharka ayaa lagu samaynayaa. Haddii aad dhar dumar doonaysid, haddii aad kuwa rag doonaysid, haddii aad kuwa fashion doonaysid, haddii aad kuwa xayeysiimaha doonaysid, haddii aad kuwa qalinjib, nuuc walboo dhar aad doonaysid waa lagu samaynayaa. Adigaa lagu cabiraya, kadibna dharkaad doonaysid iyo colorkiisa iyo modelkiisa iyo nuuciisa, khalaas. Gabadhu marka gabar caynka ay guulaysatay bay ahayd, xaaladeeda dhaqaalena ay aad u wanaagsan tahay, xaaladeeda maadiga. Gabadhan waxaa qabay nin odaya oo lagu magacaabo Haashim. Haashimkan markaa qudhiisu wuxuu ahaa professor hore oo jaamacadeed buu ahaa, laakiin xilligaasi wuxuu ahaa howlgab, da'aadiisuna xilligaa dhowr iyo 60 sannadood bay jirtay. Nolosha marka labadan qof markaad eegto, gabadhuna dee gabar guulaysatay oo shaqadeeda iyo nolosheeda iyo waxeedoo dhan ay isugu toosan yihiin bay ahayd. Odaygana waaba dee professor ba, uu nin aqoonta heer sare ka gaaray, dhaqaalena iska haysta ayuu ahaa. Noloshooda marka waxaad u malaynaysaa inay isku toosan tahay. May, adduunkan markaad sidaa u eegtoba, mashriq, maqrib, galbeed, dhinac walba wax isku toosan ma arkaysid. Meel kasta nusqaan baa ka jirta. Laba qof oo kastoo wada joogta mid baa ceeb leh oo lagu dulqaadanaya. Gabadhan iyo ninkan waxay isku ahaayeen qori caar, yacni qori qori ku taag bay isku ahaayeen. Laba qof oo mar kasta qadyaan kala taagan. Dhibaatada xaggee ka jirtaa marka? Odaygan inkastoo professor hore ahaa oo jaamacadu ka baxay, horta age-koodu wuu kala weynaa oo dhowr iyo 60 buu jiray, gabadhuna gabarh yarbo markaaba 30-ka ka yar bay ahayd. Waa kow. Tan labaad, odaygan wuxuu ahaa mudminul maqaadiraat ama mudminul muqaadaraat. Mudminul muqaadaraadu marka maxaa tahay? Oday wuxuu ahaa maandooriyaasha noocyadooda kala duwan intuu qabatimay habeenka iska soo dhaxaya, uu saqda dhexe iska imanaya asagoo daandaan oo alaalaxa, mararka qaarna dee habeenkaa intuu isu soo dhaxo subaxda kala imanaya, iska qaraafa, maskaxdiisu gadaal gadaal bay u shaqaynaysaayo 1900 dhowr iyo kontomaadkiiba soo maraya. Oday maskaxdiisu caadi tahay ama martabada aqoonta uu ka joogo ku dhaqmaya, ku camal falaya ama sharaftiisa ilaashanaya muu ahayn. Gabadhan iyo ninkan marka mar kasta qoorta iskula jireen, khilaafaad joogta ah, iskala jaanqaadi waa, qadiyaan in la kala taagnaa, in lays af. Gabadhan way dul qaadanaysaa dabcan, oo habeenkii dee qof iska maqnaanaya oo wax carruur inooma joogaan reerkan, waa isaga iyo ayada. Marka dabcan guri weyn bay ku nool yihiin, guri dabaqa iyo qaybta waxay uga nool yihiin floorka koobaad ama biyaanada koobaad, laakiin noloshooduna way wanaagsantahay, laakiin laislama jaan qaaday, qoorta laysku galay, waa laba qof oo qadiyaan kala taagan. Haddaba nolosha caynkana waa usoo noqonaynaa marka labadan qof ee qoorta iskula jira waa usoo noqonaynaa, dhinaca kale aanu tegaynaa. Gabadhan hooyadeed, gabadhan lagu magacaabo Najaax, hooyadeed baynu ku noqonaynaa. Gabadhan lagu magacaabo Najaax marka hooyadeed waxaa lagu magacaabi jiray Bahiya. Islaantan Bahiya marka waxaa qabi jiray gabadhan aabaheed oo lagu magacaabi jiray Qaasim. Odaygan Qaasima marka wuxuu ahaa oday bilyaardeer, yacni dadkan balaayiinta dhulalka, jagooyinka, gawaarida, guryaha dhisan, beeraha, meheradaha shaqaynaya, nin Ilaahay wax siiyo ladan buu ahaa.
Caruurna wuxuu ka dhalay gabadhan yare lagu magacaabo Bahiya, oo min sabaan asagoo waayeela weliba uu dhalay dee islaantaa Bahiya ahayna u dhashay. Odaygii markaa dee sidii loo noolaa oo noloshu jamjam u ahayd oo islaantan Bahiya iyo odaygan isugu wanaagsanaayeen, gabadhooda yarna u korsanayeen, yaa ugu dambeyn odaygii wuu xanuunsaday. Adduunkaa lasii joogi mayo. Qofku si kastuu muddo dheer u noolaado, adduunyo u haysto, madax u noqdo, meel kasta u tago, ugu dambeyn dee waa ka dhintaa, godaa qaran baa sugay. Ninkii marka wuu xanuunsaday. Kadibna markuu arkay in xanuunkan uu yahay xanuunka uu u dhiman lahay oo aanu ka toosaynin, yaa wuxuu qaatay go'aan. Markaa go'aankan uu qaatay marka odayga Qaasima wuxuu ahaa dhammaan hantidiisii oo aanu mir kala harin wuxuu ku qoray gabadhiisa yare lagu magacaabo Najaax iyo xaaskiisa lagu magacaabo Bahiya. Labadooda markuu hantidii ku qoray, markaa maalmo yar kadibna odaygii dee khalaas wuu tegi, Alla raxma. Odaygii markuu dhintay marka odaygan waxaa la dhashay nin kaloo lagu magacaabo Shaakir. Shaakirkan marka hal wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Riyaad. Shaakirkii markuu maqlay walaalkii inuu dhintay oo tacsidii iyo janaasadii wixiina laga soo baxay, iyuu soo tafaxaytay. Wuxuu yidhi: "Dhaxalkii hantidii walaalkay dee qaybtii igu soo aaday baan doonayaa." Laakiin wuxuu ogaaday dhammaan hantidii in odaygii uu ku xariiqay, uu ku qoray islaantiisa Bahiya iyo gabadhiisa yare lagu magacaabo Najaax. Kadibna halkaa mashaakil baa ka bilaabmay. Mashaakilkaas oo u dhexeeya islaantii Bahiya ahayd iyo ninkii Shaakir ahaa. Wuxuu leeyahay: "Hantida de waxbaynu ku leenahay, walaalkii baa lahaa, isagaa ku tiriyo tacabeelay, annagu casabadii baynu nahay, gabadhan yar keligeed hantida ma dhaxli karto, hantida qaybtiinana sii." Islaantan waxay leedahay odayga miyirkiisa iyo maskaxdiisa taam ah, isagoo caafimaad qaba, isagoo xaadiyu dhammaan hantidiisa igu qoray, cid kaloo galaas biya ka cabaysaahina ma jirto. Meeshii marka waxaa ka bilaabmay hardan. Odaygan Shaakir marna wuxuu isku dayay islaantan intuu u hanjabo indha guduudin iyo dee cagajuglayn inuu wax kaga qaato. Marna wuxuu isku dayay xagga qaanuunka iyo meelaha intuu aado inuu yidhaahdo: "Bal wax uun dee ii baara oo sharciga iyo waxaa inaan meeshan wax ugu yeelan karo." Marna wuxuu isku dayay islaantan lafteeda intuu usoo dhadhawaado, soo guurto, inuu isku dayo inuu sasabto oo lacagta ka qaato ama uu xataa guursado oo hantida wax ka cuno. Albaab kasta uu garaacay iyo xeelad kasta uu isku dayey iyo farsamo kastaba uu shaqayn weysay. Islaantana way soo taagan tahay, qof la qiyaami kara ma. Dumarkana wax ka caqli badan ma leh. Caqliga waxa weeye dee meelo kaleba yeelkooda dumarka waa lagu roonaaday. Waan idin qiraynaa weliba 90% dadka halkan ku xiranaya daawada qisooyinka waa dumar. Marka hadday tahay maamulka iyo maaraynta iyo hadday tahay caqligaba, dumarka laguma gaaro. Meelo kaloo waxoogaa aynu kula tartami karnaa, laakiin way jiraan. Almuhiim saaxiibayaal, ninkii Shaakira wuu quustay. Islaantiina isagoo indhihiisu shantihiina soo taagan iyo nin kale guursatay. Nin kale ayuu hortiisa ku guursatay, gabadheedii yareedna way qaadatay. Hantidii oo dhanna nin kalaaba soo dhex galayba oo wax ka cunaya dee oo halkaa ku jira. Muddaa la joogay, ninkii kale gabadh bay u dhashay, gabar lagu magacaabo Samiira. Gabadhii yarada Samiira ahayd marka way soo weynaatay. Tii hore ninka u dhashayna dee wax yar saas kamay weyneynba, oo iyadoo dhowr sannadood, 5 sano meelaha jirta ayuu dhintay. Tii dambe ninka markuu guursaday, isla markiiba way guursatay ayana, dee meelaha 7 sannadood bay kala weyn yihiin labadii gabdhood. Muddaa la jooga, hantideedii waxayba ku feegaaraysay, ninkii kale ayaa la cunayay. Alxamdulilah, ninkii kale, islaantan marka islaan adag bay ahayd. Islaantan islaan adag oo waxay ahayd dee maamulka iyo hantideeda iyo waxa iyo dee cidina aanay kusoo fargeli karin, Bahiya. Marka ninkii kale wuxuu iska haatay nin nabxada isaga dhex jiro, hantida wax ka cunay, laakiin wax comment yaan kusoo celinaynin, ayada unbaa meesha madax ka. Muddo markii la joogo marka labadii gabdhoodna way soo weynaadeen, midna dhowr iyo toban sannadood bay soo gaadhay, midna dhowr iyo 20 sannadood. Sheekadu markii halkaa maraysa marka waxaa reerkan kusoo dhex dhacay oo soo qisadooda soo dhex galay nin lagu magacaabo Haashim, brofesor jaamacadeed oo xilligaa isugu shubneed, shaqadana marka howlgab kasii qaadanaya. Brofesorkan marka wuxuu jeclaaday gabadhii yareed oo lagu magacaabayay Samiira. Samiira laakiin markii uu soo doontay hooyadeed uu i diiday. Waxay tiri: "Gabadhii ka weyneed baaba nool oo Najaax, marka labada gabdhood midda weyn ba asal inaad guursatid, tii weyneed oo soo taagan ta yar lama guursanayo. Marka gabadha weyn soo doono haddaad gabar soo doonayso, haddii kalena gabar kuma hayo." Ninkii waa lagu karkabayey, marka waxaa lagu qasbay inuu tii weyneed guursado. Najaax marka asagu markaa ma jecla, gabadha yar buu jecel yahay, laakiin maslaxad ahaan buu guursaday Najaax. Markaa maadaama hooyadeedna ay hanti badan haysatay, ninkanna uu markii hore doonayey gabadha kale ee walaasheeda Samiiro ah, isaguna uu ladnaa xoogaa, Samiiro iyo Najaax xurgufaas oo kala dhex gashay. Sidoo kale gabadhan Samiiro ah muddo yar kooban kadib, muddo yar kooban ayana waxaa soo doontay nin kaloo lagu magacaabo Nasiib. Nasiibkan markaa asaga qudhiisu bilcagsi bay isku hayeen, wuxuu jeclaa Najaax. Najaaxna waxaa ninkan odayga Haashim wuxuu jeclaa Gabadhan kale Samiira. Labadii reer markaa mushkilad baa ka dhex abuurantay, Najaax iyo ninkeeda Haashim iyo Samiire iyo ninkeeda lagu magacaabo Nasiib. Maxaa yeelay ninkaasina gabadhan buu doonayay, ninkanna gabadhaa kaluu doonayo. Islaantii marka maadaama hanti badan ay haysatay, labadii gabdhood midba guri bay dejisay. Mid guri dabaqa ayay degtay gabadhii Najaaxeedii ninkeeda oo qaybta hoose. Ninka laftiis waa nin ladan, marka hantidii qayb bay mashruuc gabadhigu samaysay oo meel dhan oo dawaara, laakiin wuxuu yidhi gurigeyga anaa degayay buu yidhi, guri laygu maamulayo islaantan ay leedahay bahiye ihi ma rabo. Ninkii professorka marka gabadhiisii xaaskiisii gurigu la degay. Gabadhii Samiira ahayd laakiin guri hooyadeed ay siisay oo dhaxalkii odaygii hore ah Qaasim iyo degtay, iyo ninkeedii Nasiib ay la degtay. Nolosha marka way socotay. Ninkii markaa ahaa Haashim iyo gabadhii khilaaf baa soo kala dhexgala hadba, maxaa yeelay behaviorkooda ama dabeecadoodu islama jaan qaadayso. Ninkan waa oday old version ah, dhowr iyo 60 sannadood jir ah, sidoo kalena dee noloshii hore la haystaa, dhaqanka iyo thaqaafadii waxaa ku adag. Gabadhan waa gabar yaroo dee junior ah oo dee dhowr iyo 20 sannadood jir ah, markaa aad u da'yar. Mashaakilka ugu weyn laakiin wuxuu ku taagnaa ninkan mudminul muqaadaraad buu ahaa. Wuu iska soo cabayaa, balaayuu kasoo dhergiyaa, meelaha buu iskaga soo xaweynayaa, saqdhexuu imanaya, marka qaarna barqadii buu imanaya. Dabeecadi ma jirto. Dumarkana inta badan badda waxaa laga raacay hadal jilicsan, koolkoolin iyo daryeel iyo danayn iyo waxa haddii lagaa waayo, si kastoo bilyaardeer aad u tahay, akoonamadu ku buuxaan, qish baan ku siinaya, shaarbilibaaxow, meeshan waxba kuma yaalaan. Gabadhani adoo lacagtii haysto, daanyeer oo wax walba bixinaya, ee lacagtii kaa qaadanaysaa mid danaynaya oo habeenkasta soo wacaya oo subaxdii markii baxdo, ma nabad tagtay, ma tagtay, ma nabad qabtaa, weyga daashay, alla sidan bay ka dhacday baba wadnaha ninkaa wadnaha kasoo tuuraya la rabaa, yaanu waxba haysanin ba. Marka lacagtii haddaa haysata xataa aqli ku dar. Lacagtoo kaliya imtixaan ma shaqaynayso. Lacagta ogow daraaddeed haddii lagugu raaco, lagu guursadayna, dee hadhowdii waxaa lagu dadaali doonaa sidii loo dhaxli lahaa lacagta. Noloshaada laguma faraxsanee, hantidaada la doonaya in la dhaxlo. Marka lacag daraaddeed cid kugu jeclaanaysaa ma lehe. Waryaah aftahamo kale la kaale, seminaar iga qaadoona 20 jiri. Almuhiim, sheekadu waxa weeye waxay ku socotay ninkii odayga qoortiis kula jiray. Maalin maalmaha ka mid a markaa islaantan lagu magacaabo Bahiya gabdhaheedu waa soo kormeertaa. Odaygeedii bay la nooshahay, laakiin gabdhaheeda midba mar bay booqataa. Mar waxay booqataa gabadheedii ahayd Samiira, gurigeedii ku booqataa. Marna waxay soo booqataa gabadheedan kale lagu magacaabo Najaax, xaaladooda iyo waxa iyo noloshoodii soo kormeertaa. Gabadha Najaax marka way og tahay odaygeeda Haashim inuu khilaaf aad u ba'an kala dhexeeyo. Maalin maalmaha ka mid a marka xilli subaxa iyay islaantii ahayd Bahiya waxay kusoo jarmaaday gurigii gabadhii ahayd Najaax. Guriga Najaax marka laba qaybood buu ka koobnaa. Waa guri dabaqa. Dabaqan markaa laba irid buu leeyahay ama laba albaab. Albaabkan hore ee qaybta sallaanka laga soo galo, ee qof markuu soo galo uu sallaanka qaybta korena usii gudbi karo, qaybtan hoosena uu ku leexan karo, waa baab. Albaab kalena wuu leeyahay gadaal laga soo galo oo qofkii doonaya qaybta sare, dabaqa labaad oo kale inuu kasii bilaabo, qaybta sare u gudbo, uu kasii gudbo. Xilligan marka islaantan Bihiyahii ay imaanayso guriga gabadheeda Najaax, waxay ahayd xilli uu khilaafkii ugu ba'naa kala dhexeeyey ninkeeda lagu magacaabo Haashim. Odaygan Haashim iyo gabadhaas ku dhacay, kadibna gurigu isaga tegey. Marka furiin xilligaa muu jirin, laakiin khilaafkii ugu adkaa oo ugu darnaa yaa labadooda ka dhexeeyey. Muddo dhowr beri odaygan gurigu ku maqnaa. Marka islaantii Bihiyahayd markay timid, markay jarmaad horan ay tahay, albaabkii hore timid. Markaa albaabka hore marka laga soo galay guriga, intaas sallaanka la soo gaarin, aslan dabeecadiisu ma aha in la xiro, albaabka lama xiro, laakiin gudaha markii lasoo galo qolo waliba apartmentigooda hoos bay ka xidhaan. Albaabkii hore xiran bay aragtay. Markaa way gargaraacday, cidina kama furayso. Islaanta marka way yaabtay. Albaabkan hore sallaankaba kasii horeeya intaan guriga apartmentigaba lasoo gaarin dee oo xirin muxuu ahaa? Cabaar markii garaacaysay waxay la baxday telefoonkeedii, kadibna waxay wacday gabadheedii Najaax. Cabaar bay telefoonkii garaacday oo iska dhacaya, cid qabanaysa male. Way yaabtay, way argagaxday. Kadibna waxay garaacday oo wacday ninkii ahaa Haashim. Waxay tihi: "Gurigii baan hoos taaganahay, cidna igama furayso, gabadhina telefoonka igama qabanayso, si deg deg igu kaale." Daqiiqado yar kadib asagoo ordayay yimid. Ninkaana muddooyinkaama gurigu ku maqnaa oo gabadhan khilaafka kala dhexeeyey. Albaabkiibuu furay, gudahay soo galeen. Kadibna albaabkii kale apartmentiga fureen. Gudaha apartmentiga markay sidaa u soo galeen, gabadhii Najaaxeed meesha ku nooleed yaa waxay arkeen sadma maa bacdaha sadma, naxdin aan naxdin ka dambeyn. Horta way soo baxeen, albaabkii bay ka soo galeen, waxay soo mareen meeshii barxadda ahayd, saaladii bay soo mareen, qolka jiifka Yaa waxaa sidaas u dangiigta gabadhii ahayd ee Najaax oo dee mar hore qurbaxday. Gabadhan marka waxay u muuqanaysaa in si xoog leh ay wax isaga caabinaysa xilligay dhimanaysay. Yacni ma caadi uma jiifto gabadhu, way fadhisaa, luguna way u laaban tahay, luguna way u fidsan tahay, sidaana way soo taagan tahay, qof yacni qof ka soo horjeeda iska caabinayo kale. Marka xooggeeda ayay isugu geysoo, lugna gadaal bay geysatay oo sariirtii u saaran tahay, midna dhulkii u taalla, ayaduna inay meesha ku qallashay baa meesha ka muuqanayso, meyd tahay. Qofku markuu meyd yahay hadda waa iska caddahay oo indhahaas casaada uma eka dee, indha cadcad iyo waxaasa ka soo haray. Sidoo kale gabadhan afkeeda waxbaa yacni waxbaa saa uga soo dareeraya, maado cagaaran oo nuuc nuuc kala ah oo la yaab leh ayaa gabadha afkeeda laga arkaya. Islaantii iyo ninkii marka way isfiiriyeen, way argagaxeen, gabadhan waa meyd. Markiiba way qaylo meeshoo dhanna guriga wax kaloo ka khaldan male, cid kaloo joogta male, guriga hoos uga xidhnaa. Markiiba islaantii baa qaylisay, ninkii bay ku qaylisay marka asaga ahay Haashim, gabadha adigaa dilay, nacas yow, nadal yahow, balaaya kugu dhacday, khilaaf baa kaala dhexay baba. Asna wuxuu yidhi shaydaanka iska. Intay isku qaylinayeen baa markiiba waxaa meesha soo gaaray dadkii deegaanka iyo dabaqa dad kale deganaa. Meeshii baa la yimi, gabadhan meydka iyo meesha taala. Markiiba boolis baa la baxay. Daqiiqado yar kadib boolisku koorahooda wataa, dambibaarayaashooda wataa, waxoodoo dhan wata ayaa meesha soo gaaray. Boolisku markay meesha soo gaareen marka sida caadada waxay ka bilaabayaan, xagee ka bilaabayaan? Waxay ka bilaabayaan maradii jaallaha ahayd inay meesha ku xidhaan. Marada jaallaha marka waxa weeye ujeedada loogu xiraa dhismayaasha ama goobaha ay dhibaatooyinka ka dhaceen inaan cidina soo gelin, yacni mamnuuc duquul weeye ama lama ogola in cidina ay soo gasho. Marada jaallaha meeshaad ku aragtid shan geed isaga carar. Maradii jaallahayd baa lagu xiray meeshii baa layidhi marka hala baaro gurigan. Marka dhacdada ugu horreysa ee gabadhan kiiskeeda waxaa lala xiriirinayaa in uu yahay faldambiye tuugnimo ah. Aslan gabadhan meydkeeda wax astaama ay kama muuqdaan, masalan dhaawacyo ku yaalla ma jiraan, jugo kale iyo nabarro ka muuqdaa ma jiraan. Gabadhan afka maaday kasii daynaysaa cagaaran iyo afkeeda ka socotay. Marka in la sumeeyey waa suurtagal, laakiin qaab kale u dhimatay cid qiyaasi karta male. Faldambiyeedka marka inuu tuugnimo yahay baa loo maleeyey oo gabadhan wax laga dhacay. Gurigii baa la baaray, mase wax ka qaldanba male. Mujawharaad, dahab, lacag, taleefano, wax walba uu yaallaa, wax gurigan laga qaatay male. Sidoo kale qolka jiifka wuu nadaamsan yahay. Sariirtan gabadhan ee dul saarantay ku dangigta marka laga soo tago, qolka dhan wuu nadaamsan yahay, waana nadiif. Wax ku daadaatay iyo xataa maadadan gabadha afkeeda kasoo dareeraysa, kasoo cagaaran, maada dhulka gaadhay maaha ku daadatay. Okay, dambibaarayaashu markay gurigiiba dhex galeen waxay arkeen marka qolka saalada laba miis baa taala, yacni waa laba qaybood. Fadhiga qaybtaas, fadhi carbeedka qaybta midigta yaalla iyo qaybta kale fadhi yaalla. Waa lasoo dhex maraa marka, yacni inta udhexaysa waa meel la maro. Qaybtaas midigtana fadhi baa yaalla iyo miis yar, qaybtana fadhi iyo miis. Qaybta markii la tegay marka waxaa yaalla galaas, yani wax lagu cabay, iyo saxan baa yaalla. Saxanka iyo galaaska labadu waa faaruq, waxba kuma jiraan. Walaa goror dis xataa laguma arko, waa faaruq. Galaaskan dhinaciisa marka sii fiiriyan haddana saxan kalaa meesha yaalla, laba saxan iyo galaas baa meesha yaalla. Akiid marka miiska waxaa la yidhi miis wax lagu cunay buu egyahay oo laba qof ay fadhiisteen, labadaa qofna ay wax ku cabeen waxna ku cuneen. Laakiin midda la yaab kale waxa weeye laba saxan baa taalee, meeday labadii fiijaan ama labadii kubaayado, labadii koob aw? Hal koob baa yaalla. Waxay u badan tahay bay yidhahdeen marka koobka kale maqan inuu yahay koobkii gabadha lagu sumeeyey. Gabadhan in la sumeeyey bay badan tahay. Gabadhii meydkeedii baa la qaaday, waxaa loo diray marka dib sharciga ama laabka si baaritaan lagu sameeyo meydkeeda. Okay, gabadha marka waxa kaas waxa la guriga kale hala baaro marka, bal in albaab la soo jebiy iyo wax fawda iyo wax meesha ka dhaceen iyo waxyaabana waxaba lagama helin. Gurigan albaab la soo jebiyena male, daaqad laga soo dhaadhacayna male, balaayo kaloo sacayrsatayna male. Waa salam, waa nidaam kaliya. Qofkan gabadhan u yimid ee dhibaatada u geystay wuxuu badan yahay qof ogolaashadeeda kusoo galay ama fura haystay oo caadi u yimi. Okay. Jikada la marka la baaro, maadaama laga cabsi qabo gabadha in lagu sameeyey cunto lagu sameeyey, jikada maxaa yaala? Jikada markii la tegey markaa waxaa lagu arkay jawaan ama tariiqa bahalka yaroo dee baashan wax lagu iskula shishido oo caleenta shaaha iyo waxyaabahaas iyo lagu rido sheegeen geedaha shaaha lagu daro. Bahalkaasaa la arkay, kadibna caleen shaah iyo dhir iyo waxbaa ku jirjira, wax kale meeshan ma yaallaa. Okay. Gurigii si kasta loo baar, dhinac kasta laga gal, waxba. Sheekadu markay halkaa marayso marka gabadhiina baaritaana ku socda, laabka loo diray, jawaabti baa la sugayaa.
Sidoo kale waxaa la yidhi gabadhan yaa deris lahaa, yaa wax arkay, wax laga shakiyo iyo wax kala dhexeeyeen? Deriskii wixii baa lagu dhastay. Habeenkan gabadhu ay dhimanayso qiyaastii yacni xilli saqdi dhexe bay dhimatay oo 10kii aroornimo meelaha, yacni dhakhtarkaa sheegi doona, laakiin xilliyadaasa lagu qiyaasay xilligay dhimatay. Marka waxaa la yidhi meelahan dadkii deriska ahaa wax ma aragteen? Wax mayna arkin bay yidhaahdeen. Wax meeshan socda iyo khilaaf iyo qaylo iyo midna mayna maqal. Dadka meesha jooga marka yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah islaantii Bihiye ahayd ee gabadhan dhashay baa ka mid ah. Bihiya hadashay markaa, waxay tiri hal shay baan idiin sheegayaa. Waxay tiri gabadhayda shalay galabay soo wacday bay tiri. Waxay tiri caloosha laga hayaa, waan xanuunsanayaa. Marka waxay tiri xalay baan u imid bay tiri xilli ka horeysa 12kii habeennimo. Waxaan u keenay bay tiri marka dhir baan u keenay, dawadhireed, yacni shaahay waxa lagu darsado oo xoogaa caafimaad laga helo. Dawadaasaan u qasay bay tiri. Xoogaa markay cabti way ku roonaatay, haddana mar kalean dawo kale u qasay, cashay waxbaan wada cunnay. Halkaa marka maxaa laga ogaaday? In saxamadan meesha yaalla islaantan iyo ma garanaysaa iyo hooyadeed, gabadhan dhimatay hooyadeed Bahiyana meesha wax ku cuneen. Dhirtan iyo caleenshahan iyo waxaan meesha laga helana islaantu waxay keentay inay ahaayeen. Okay, Bahiyadii marka waxaa lagu yidhi meeqa saac bay ahayd markaa gabadha ka tagtay? Waxay tiri waxaan ka tegay bay tiri 6dii baan ka tegay bay tiri, 6dii saac ama 12kii habeennimo, saqda dhexe. Okay, waxaa la yidhi marka xilligaas ninkan lagu magacaabay Haashim ma joogo, ma joogin, cid kale ma joogin, may gabadha ayada guriga soo xiratay. Weli waxay ugu tiri bay tiri ila joog caawa, xaaladeedu ma qurux badna, waan xanuunsanayaa kida. Kadibna waxaan ku yiri bay tiri odagii ayaa keligiis guriga jooga, Daafir ahaa. Odagan gabadhan Behiye qaba waxa lagu magacaaba Daafir. Marka ninkii Daafir ahaa baa keligii guriga jooga oo kulama joogi karaye, subaxdii baan kugu soo jarmaadaya baan ku yiri bay tiri. Saaka markaan kusoo jarmaadayna waxaan arkay musiibadano albaabka hore guriga xiran baan arkay. Markaan gudaha usoo galayoo ninkan waxay Haashimana gabadhanu meyda baan aragnay oo sariirta saaran, afkana wax kasii daynaysa. Okay, halka marka waxaa ka cad saxamadii wax laga baari lahaa oo laga raadin lahaa, oo xataa baaritaanka marka lagu sameeye faraha laga helay. Dee farahani waa faraha Behiye. Marka Behiyana ayadaaba qirsan gabadheedina qudaa shaaha iyo caleen iyo waxayna isugu dardhay. Wax kaloo meeshan yaallaa ma jiraan. Sheekadu markay halkaa tahay marka xakee wax laga baadigoobaa? Waa in la sugaa jawaabtii dhakhtarka. Dhakhtarkii marka jawaabtiisii soo saaray, wuxuu yidhi dhakhtarkii ma garanaysaa? Wuxuu yidhi horta gabadhan sun bay u dhimatay buu. Weliba suntani wuxuu yidhi waa sun naadira buu yidhi. Wuxuu yidhi qofka suntan waxay qabataa buu yidhi markuu isticmaalo kadib qiyaastii 30 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo kadib iyo suntu qofka qabataa buu yidhi. Yacni marka hore isticmaalo kadib 30 daqiiqo markuu joogo meelaha ama 45 daqiiqo yuu dareemaa qofka sunta iyo saameynteeda. Kadibna wuxuu yidhi markaa xaalad adag buu galaa buu. Wayna adag tahay buu yidhi qofkaas inuu hal saac ama 2 saacadood inuu sii noolaado qofka suntaas ay gashay haddaan si degdega looga gaarin oo lagama tajin. Suntan wuxuu yidhi waa nuuc naadira oo welina qaali ah, weliba qaali ah oo dalka si looga helayo adag tahay. Okay, wuxuu yidhi xilliga dhimashada gabadhan ay dhimatay buu yidhi taqriiban waxa weeye intuu udhexaysay 2dii habeennimo ilaa 10kii habeennimo, 8 saac habeennimo ilaa 10 saac habeennimo wey. Okay, xilligaasi marka sunta isticmaashay waana xilligay dhimatay. Waxay u badan tahay marka gabadhu hadday 8dii habeennimo kale hadday dhimatay, ka soo qaadba 8 saac habeennimo inay dhimatay ka soo qaad, 8 saac habeennimo hadday dhimatay, yacni suntaas waxay isticmaashay 7 saac iyo badh ama 1dii iyo badh bay isticmaashay. 8dii markay ku dhacday ama 8dii daqiiqado la jirana suntaa qabatay, kadibna way dhimatay. Ama iskaba daayo taa ka soo tago, waxay isticmaashay 8dii habeennimo bay isticmaashay, kadibna 8dii badhkii ilaa 9kii meelahaas suntu qabatay u dhimatay. Ama 9kii bay isticmaashay, kadibna 10kii ugu dambeyn way u dhimatay. Xilliyadaasi u badantaa sunta inay isticmaashay. Yaa guriga la jooga? Xidina lama joogo. Haashimkii baa la warastay, wuxuu yidhi waan maqnaa xilligaan, waan ku maqnaa guriga. Okay, Haashimka guriga ugu maqnaa ee ka soo qaad markaa gabadhan waa la sumeeyey. Qof guriga ugu yimi oo ama albaabka furihiisa haystay, guriga furihiisa, ama iyadoo si kasi maaga uga furtay baa sumeeyey oo sunta xilliyadan bay isticmaashay. Hooyadeedna geedihii iyo dhirtay u qastay baa sunni ku jirta. Haddii la dhihi lahaa islaantaas waxayba tagtayba dee xilli 6dii, yacni 12kii habeennimo meelahaasay tagtay, soo maaha? Marka 12kii habeennimo wixii ay islaantu siisay gabadha haddii sunni ku jirtayna dee maba soo gaadheen 8dii habeennimo ama 2dii habeennimo ay soo gaadheen. Waxay dhiman lahayd 1dii iyo wax yar ama 1dii baan la gaarin bay dhiman lahayd. Okay, haddii yaa laga shaksan yahay marka qofka ugu weyn ee laga shaksan yahay waa ninkeedan, gabadha ninkeedan lagu magacaabo Haashim. Waana la ogaaday inuu khilaaf kala dhexeeyey. Haashimkii baa la wareystay marka, waxaa la yidhi xageed joogtay markii musiibadaanu dhacaysay xalay, xageed joogtay? Wuxuu yidhi waan maqnaa buu yiri.
Xakeed joogtay aslan? Noo sheeg meeshaad joogtay. Wuxuu yidhi, runta haddaan ii sheegan, xalay waan daroogaysnaa, waan cabsanaa, saxaabtiidan ku dhex jiray, dadkiisu ku dhex jiray, yani asxaabtiisa kale ee dadka maandooriyaha iyo waxaa isticmaala. Maadaama uu markaa sheegay inuu daroogaysnaa, waxaa la yidhaha saxaabtaas sheeg. Wuxuu yidhi, hebel iyo hebel baa ila joogay, meeshaasaan daroogo ku cabnay, halkaasaan joogay. Hebel iyo hebelkiyaa la waraystay. Waxay yidhahdeen, ninkaas waxaynu garanaynaa bay yidhaahdeen, salaadii cishe wixii ka dambeeyey ilaa 1dii oo wax dhiman intaasaynu ognahay inuu nala joogo daroogaysnaa. Cidina ma oga. Marka intaa kadib wuxuu sameeyey diyo meeluu galay cidina ma oga. 1dii habeenimo inuu gurigiisa yimid baa suurtagala, inuu labadii yimid baa suurtagala, inuu kadib yimid baa suurtagala. Gabadhan anytime guriga inuu yimid oo sumeeyey, inuu dad kale soo dirsadan waa suurtagal. Marka waxaa leeyahay, adiga xabiibi waa lagaa shakisan yahay. Asagii markuu naxsan yahay wuxuu leeyahay gabadha waxa ku dhacay iyo waxaana la yaabana. Sheekadu markay halkaa maraysa, marka waa asagii si weyn looga shakisan yahay, yaa waxaa meeshii soo gashay islaan kale oo qaylinaysa. Islaantan marka waxaa lagu magacaabaa Xayaad baa lagu magacaabaa. Xayaad waxaa dhashay gabadhan habaryarteed baa dhashay, gabadhan lagu magacaabo Najaaxee dhimatay habaryarteed. Waxay tiri, akiid waan ogahay dilaaga gabadhan dilay, Najaax ninka dilay anigaa garanaya, waxba yaan lagu daalin, Hishaam iyo dadka Haashim iyo dad kale yaan lagu daalin. Waxaa lagu yidhi, yaa waaye? Waxay tiri, ninka dilay, cidda dishay bay tiri, waa Shaakir iyo wiilkiisa Riyaad. Ma xusuusataan bay tiri sheekadii dhaxalka? Gabadhan odagii adeerkeeda ah Shaakir ahaa aabaheed markuu dhintay hantidiisii oo dhan buu ku qoray. Hantidiisii oo dhan markuu ku qoray gabadhan, hadda waxa weeye sheekadu ay halkaa marayso, yaa waxaa dhacday cuqdad baa ka dhexaysay oo Shaakir iyo wiilkiisa Riyaad baa gabadha. Markiiba waxaa loo tegay Shaakirkii iyo Riyaadkiyo lagu soo dhegay, layahay wax sheega. Odaygii marka Shaakira wuxuu yidhi, anigu waa sax buu yidhi, gabadha adeerkeed baan ahaa, masaladan dhaxalkana way jirtaa. Dhaxalkana maaha buu yidhi waxaad soo bilaabmay waa dhowr iyo 20 sano ka hor, wax shalay iyo daraa dhacay maaha. Marka wuxuu yidhi, waxaan la sheegayo anigu waxba kama ogin, wiilkayguna waxba kama oga. Mas'alada waxaan isku daynay si nabada inaan ku xallino, si nabada waxba way nagu suurtageli waayeen, waxba way nagu socon waayeen. Marka wuxuu yidhi, annagu maynaan dilin, shaqo kuma lihin, laakiin liiska mushtabihiinta dadka laga shaksan yahay baa lagu soo daray. Sheekadu marka hadda way xakiran tahay, gabadha cidda dishay iyo meeshay wax ka dhaceen lama garanayo. Halkaa marka sheekadu marayso yaa waxaa soo booday islaantii Bihiye ahayd. Waxay tiri, mawduuc kalaan hayaabay tiri, gabadhayda odagaa Shaakir inuu dilay waan ka shaksanahay, laakiin arrin kalaa jirta. Arrinta kaloo meesha ku jirta waxa weeye bay tiri, gabadhayda lagu magacaabo Samiira, gabadha Najaaxay dhimatay maana, gabadha kale iyo gabadhan lagu magacaabo Najaax iskuma fiicneen. Sidoo kale gabadha Samiira iyo ninkeeda Nasiibna iskuma fiicneen. Marka waxay tiri, muddo ka hor baa waxaa dhacday bay tiri, khilaaf xooggan baa wuxuu soo kala dhex galay Samiira iyo ninkeeda lagu magacaabo Nasiib. Markii khilaafkaas soo kala dhex galay, marka waxay tiri, khilaafku wuxuu gaaray heer xabsi la geliyo gabadheeda lagu magacaabo Samiira. Samiira markay xabsiga gashay, marka waxay tiri, xabsiga intay ku jirta waxay isbarteen gabar kale oo lagu magacaabo Intisaar. Intisaarta marka waxay ahayd bay tiri gabar xabsiga ku jirtay oo mudmin ah, yacni dadkan maandooriyaha isticmaalay, balaayada iyo daroogaysan ee jidadka iska jiifjiifa. Intii Intisaar iyo xabsiga iskula jireen marka iyo Samiira xabsiga isku barteen bay tiri. Markii xabsiga ay markaa dee ku rafiqeen, laba qof oo xabsiga iskula jira waad garanaysaa, oo shaqo kale aanay ka dhicin oo wax kale aan qaban oo dee asxaab bay noqonayaan, asxaabtii isugu dhow bay noqonayaan. Marka waxay tiri, waxay ku heshiiyeen bay tiri, markii ay ka soo baxaan xabsiga inay maandooriyaha iyo waxaan o dhan iska daayaan. Gabadhan lagu magacaabo Samiira marka Intisaar waxay ku tiri, markay xabsigaad ka baxdid, ninkayga Nasiima wuxuu leeyahay meel dadka lagu dhaqan celiyo, marka meeshaasaan ku geynayaa, maandooryahani waxaan o dhan iska daa. Gabadhan marka lagu magacaabo Intisaar wax badan bay ka weyntahay gabdhahan. Bihiye iyo Najaax bay ka weyntahay, aad ay uga weyntahay, yacni taqriiban 20 sano ka badan ay ka weyntahay labada gabdhoodba, laakiin haddana weli waa dhalinyaro. Marka xabsigii baa laga soo daayay. Xabsigii marka laga soo daayay, marka gabadhii waxaa laga soo daayay xabsigii markii hore gabadhii ahayd Samiira. Kadibna muddo yar kadib waxaa xabsiga laga soo daayay Intisaar. Intisaar markii sida xabsiga looga soo daayay, marka yaa waxaa dhacday gabadhii ahayd Samiira ninkeediiba la hadashay. Waxay tiri, maskiintan maandooriyahan waxaa isticmaasho oo dee iska caynkana, waxaan rabaa meeshaada inaad dhaqan celinta geysid oo waxaa loo sameeya gurigana xilliga doonta inoogu timaado. Gabadhii marka ninkii uu soo dhoweeyey, meeshay dhaqan celintaa la geyn jiray Intisaartii halkaasay joogi jirtay. Gurigii gabadhii Samiira ahaydna xilligay doontay imaan jirtay. Waxay doonaan bay siin jireen, waxay la cuni jirtay, way la cabi jirtay, way iska soo dhexgeli jirtay. Maandooriyihii wixii markaa xoogaa way isaga daysay oo ka hartay. Sheekadu markay halkan maraysa, marka waxaa sheekadii ogaatay islaantii baa ogaatay. Islaantee? Islaantii Bahiye ahayd ee gabadhan Samiiraa dhashay. Waxay ogaatay islaantan maandooriyaha isticmaali jirtay guriga gabadheeda siday joogtada u timaada. Gabadhii bay la dagaashay marka, gabadheedii ahayd Intisaar bay la dagaashay. Waxay ku tiri islaanta guriga gabadheedii ahayd Samiira la dagaashay, waxay tiri: "Islaantan gurigaa ku meeraysanaysaa balaayadii maandooriyaha isticmaali jirtay oo aan qofka dhaqanka wanaagsan ahayn iska cayri, maxay gurigaa ka qabanaysaa? Qofkan gurigaa ka saar." Ayana waxay dhihi jirtay: "Waa gabar yar maskiina, xabsigaan isku barano, waa kiida, ka bax," bay tiri. "Maskiin maa islaantan, wayna kaa da'weyn tahay, waa dhowr iyo 30 jir, ninkaagay kaa dulqaadaysa, haddana kaley leedahay gabadhan gurigaa ka cayri." Islaantii markay markaa hooyadeed ay ka joogi weysay oo gabadhii ay cadaadis hooyadeed kala kulmayso, yaa waxay samaysay, waxay ku tiri Intisaartii: "Walaashay gurigeeda iska tag, ayadaa qof wanaagsana, ayadaa yacni Najaax gurigeeda tag, halkaas waxyaabaha yaryar uga baahta ayadaa ku siinaysa, kugu sadaqaysanaysa, wax walba kuu samaynaysa." Marka waxay tiri: "Aniga maxaan kugu caawin kara kugu caawina, laakiin gurigeyga mar dambe ha isku imaanin." Gabadhii marka waxay bilowday Intisaartii inay la saaxiib la noqoto gabadhii ahayd Najaax. Labadan gabdhood marka aad ay uga daaweyn tahay labadaba, oo midda ugu yar 20 sano ka weyn tahay Intisaartan, laakiin waa qof iska qalbi caruura oo maandooriye iyo balaayo iyo waxay baratay dee iska ciyaal suuqa. Sheekadii markay halkaa maraysa markaa yaa waxaa mar labaad ogaatay sheekadii islaantii lagu magacaabayey Bahiya. Kadibna waxay tiri: "Gurigaana ka tag." Najaaxdii bay ku qaylaysa, "Gurigaaga ka cayri." Kadib meesha marka khilaaf baa ka dhashay. Gabadhii Intisaarteed mar labaad baa gurigii labaad laga cayriyey. Marka Bahiya waxay tiri: "Islaantaas maadaama khilaaf nagala dhexeeyey, gabdhaha guryaha gabdhahaygana sidaa ugu meeraysanaysay, waxaan u malaynayaabay tiri dhibaatadan ayadu inay ka dambayso. Gabadhayda gurigeeda qofka joog iman jiray oo xilli kasta ku meeraysan jiray waa ayada. Ayadu inay gabadhayda dishay, wa imaa inuu dilay Haashim ninkeeda, wa imaa inay dileen odaygii Shaakir ahaa iyo Riyaad wiilkiisa inay dileen, saddexdaasi mid taha." Booliisku markii waxay akiid bay yidhaahdeen gabadhan lagu magacaabo Intisaar haddiiba ay sii joogta u iman jirtay guriga gabadhan dhimatay marxuumadda ah, suurtagal wey kiiskana wax ka og tahay. Waxaa la raadiyey Intisaartii, kadibna waxaa la ogaaday nasiib darro inay balwadii iyo balaayadii ku noqotay, ayada iyo laba nin oo kale ay saaxiib yihiin, mid lagu magacaabo Racad iyo mid kale. Labadaa nin bay maandooriyaasha wada cabaan oo saaxiib yihiin, bal isdaba socsocdaanba. Ayadii iyo labadii nin baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi: "Haye, maxaad ka ogtiin kiiska gabadhii dhimatay ee lagu magacaabayey Najaax?" Dadkan dad daroogasamaya waxba kama ogin ba, walaahi shaqa kuma lehe, annaga iska maandooriyahaas. Waxaa la yidhi: "Adinkan waa ka shaksan, waad joogaysaan," baa la xabsiga ku jira. Sheekadu markii halkaa marasoo lasoo xiray gabadhii Intisaar ahayd iyo labadii nin, yaa mar kale haddana waxaa booliiska la hadashay islaantii Behiyahayd. Waxay tiri: "Sheeko kalen waan ogahay," bay tiri, "sheeko kaloo idin caawinaysan waan ogahay. Sheekadan kale waxa weeye," bay tiri, "gabadhan Najaax waxay lahayd meel soomaa qiyaad ama dawaar ah. Dawaarka marka waxaa ka shaqayn jirtay laba nin oo midna lagu magacaabo Faxa, yacni waxnu Falaaxa, laba nin oo noocaasa, magacyadooda ma wada hayo, midna Subxi iyo Falaax. Labadaas nin marka waxay tiri ay gabadhan shaqaalaheeda ugu dhow bay ahaayeen, gacanyareyaasheeda ahaayeen. Labada nin xaasaskooda marka yaa ka maseyri jiray islaantan ay u shaqeeyaan. Dumarkaasaa marka qaar gabadheeda ku qaylin jiray, xataa mar bay u hanjabeen. Kuwaasna waan ka shakisana." Okay baa layidhi, ayagana hala soo qabto. Labadii nin iyo xaasaskoodiina waa lasoo qabtay, Subxi iyo Falaaxa. Hadda marka daa'iradda dadka laga shakisan yayaa weeye, waxaa la muranka Haashim, gabadhan ninkii qabay oo khilaaf uu kala dhexeeyey. Lambar 2-ga waxaa ku jira labadii nin ee kala ahaa Shaakir oo dhaxalay isku haysteen iyo wiilkiisi Riyaad. Lambar 3-ga waxaa ku jirta islaantan lagu magacaabo Intisaar oo balwadda iyo balaayada cabta iyo labada nin oo asxaabta la'ah oo ayagana laga baqayo inay kiiskal ku lug leeyihiin. Laakiin kuwan maandooriyaha isticmaala haddiiba gabadha ay dileen, guriga inay dhacaan bay ahayd. Dadka maandooriyaha isticmaala inta badan tuugnimana way helaysaa. Kaalinta afraadna waxaa ku jira labadii nin ee Subxi iyo Falaaxa iyo xaasaskood. Dadkii baa la markaa la baaro. Waxaa laga bilaabaya marka gabadhan xilliga ay dhimatay waa 2dii habeennimo ilaa 10kii habeennimo, soomaa saqda dhexe. Xilligaa marka yaa gurigeeda iman kara? Qofka gurigeeda ay sida kalsoonida leh uga furi karto xilligaa iman kara waa kuwa. Lambar 1, waxaa gurigeeda xilligaa iman karo si kalsooni leh usoo geli kara ninkeeda lagu magacaabo Hishaam Haashim. Sidoo kale dee gurigan waxaa imaan karto si joogta u iman kartay gabadhan, inkastoo xilliga ay kala guureen Intisaar marka qaar way iman jirtay. Hooyadeedna waa suurtagal, laakiin hooyadeed sida sheegtay.
Xilli hore ka baxday. Sidoo kale waxaa laga shakiyey odayga hooyadeed qabo lagu magacaabo Daadir muu ahaa magaciisa odayga, waaban la qaybe wax noocayuu ahaa. Odaygaas gabadha hooyadeed qaba ee islaantan qaba, islaantina magaceedu waa man la qayba niyo talaa laysiiyey. Beri hore waxaa lagu yidhi magacyada meel ku qoro. Islaanta magaceedu Bahiyuu ahaa, odagana Daadir baan filayan u ahaa. Horey baan soo sheegay, laakiin hadda magaciisa waan iska laqaynta wax duubayey. Islaantan Bihiya marka waxay tiri odaygayga markaan guriga ku noqday 12-ka habeenimo gurigu joogay, xilligaa gurigu joogay. Odaygan iyo islaantiisa waxaa guriga sidoo kale la jooga nin kale oo lagu magacaabo Naxiim oo waardiye u ahaa, oday muddo dheer waardiye u ahaayo ay cuntadiisa iyo luqmatul caishka waxaas siiyaan, meeshu waardiye uga yahay. Marka odaygina markhaati buu ka noqday, wuxuu yidhi odaygaasi gurigiisa habeenkaa kamuu soo bixinin. Islaantina way sheegtay. Odaygii marka Daadira sidaasaa looga saaray. Dhinacyadii kaleo dhanna laga shakisan yahay. Marka xakee laga bilaabaya? Marka guriga xilligan gabadhan yaa imaan kara saq dhexe? Hishaam baa imaan kara. Hishaamkii baa la baaray. Marka Hishaamkii markii la baaray wuxuu yidhi anigu gurigeyga, wuxuu yidhi xilligaas balwadii waxaa isticmaalay, waan maqnaa, asxaab buu keenay. Dadaale baaritaan kastoo lagu sameeyey waxaa la yidhi ninkan waa laga shakisan yahay, laakiin wax caddayna laguma hayo. Okay, dadkii kalea lagu soo noqday, waxaa la ogaaday Intisaartan iyo labada nin maandooriyahoodan iska isticmaalayeen gurigan iyo muddooyinkan inaanay imaanin si ayagu sheegeen, laakiin weli ayagana waa laga shakisan yahay. Sidoo kale waxaa la baaray ninkii ahaa Shaakir iyo labadaa markii la baaray, laakiin waxaa la ogaaday shay kaloo cajiiba. Shaakir iyo wiilkiisa Riyaad markii la ogaado, waxaa la ogaaday dad fuqara ah oo maskiina oo luqmatul cayshka u dagaalamaya inay yihiin. Marka wuxuu yidhi ninkii dhakhtarka ahaa, kuwan way adag tahay buu yidhi, xataa dawadan sunta gabadha lagu sameeyey inay soo iibsadaan. Dawadan waa dawo qaali ah, marka ma iibsan karaan. Shaakir iyo wiilkiisan Riyaad ma iibsan karaan daawada. Marka wuxuu yidhi nimankan ha laga saara buu, labadana suurtagal maa dawadan inay iibsadeen. Sidoo kalena waxay yidhaahdeen saalifadan ama sheekadan dhowr iyo 20 sana laga joogaa dhaxalka ah, gabadhan anagu inaan dilay suurtagal maaha, maynaan dilin kiida. Odaygii marka sidaasaa looga saaray odaygii, laakiin weli waa laga shakisan yahay in laga daba tago, laakiin shaki ugu weyn lagama qabo. Shakiga ugu weyn waxaa laga qabaa Haashim iyo islaantii lagu magacaabay Intisaar iyo nimankii kale Falaax iyo Subxi xaasaskoodii iyo ayagiiba. Okay, Falaax iyo Subxi markii la wareysta waxay yidhaahdeen gabadhaas gabar wanaagsan bay ahayd, aad inoo dhaqaalayn jirtay, wayna karaamay jirtay. Marka annaga wax nagala dhexeeyo khilaaf ma jiraan, xaasaskeenana way waalan yihiin, ayagana qof dilay ama ku lug lahaa ma jiro. Okay, waxaa lagu soo noqday islaantii marka ahayd Intisaar iyo labadii nin. Waxay saddexdoodiiba sheegeen, Intisaar iyo labadii nin oo midna Naadiir baa la yidhaahdaa, midka kalena Racad, waxay yidhaahdeen waxaaman heshiis ku ahayn habeenada soo socda gabadhan gurigeeda intaan u dhacna inaan boobno oo wax ka xadno, laakiin wallaahi alcadiim bay yidhahdeen anagu maynaan dilin, yacni gabadhan lagu magacaabo Najaax anagu maynaan dilin bay yidhaahdeen. Okay, sheekadu marka halkaa maraysa, marka waa nigii idinku idhi laba saxan iyo bakeri waxbaa laga helay meeshii, kubaayeedo, kubaayadii faraa laga helay. Marka sidoo kale waxaa fara laga helay guriga intii la baarayay albaabka laga soo galo meeshan, markii lasoo galo qofku celiyo albaabka iyo markuu banaanka usii baxayo qaybta qafilka laga saaro, labadii faraa laga helay. Farihii baa la baaray, farihii markaa yacni waa la aqoonsan waaye, laakiin kuwii gudaha farihii markii si fiican loo baaray oo galaasyadii iyo wixii laga helay waxay noqdeen farihii islaantan Bahiye ay gabadha dhashay. Bahiyana ayadaaba sheegtay gabadhan wax u qasqastay oo cashada iyo waxaas iyo ay siisay. Marka taa lagama shakinin, si xoog leh laguma shakinin. Okay, farihii laga helay bannaanka iyo waxaasna wax ihtimaam oo saas lama siin. Waxaa la yidhi marka dadkan teleefanadooda hala baaro, maadaama dadkan la kala saari la'yahay Haashim iyo kuwan cabtooyda ah iyo ma garanaysaa dhinacaas kale Subxi iyo xaasaskooda iyo ninkii kale ahaa, muxuu ahaa ninkii kale, Subxi iyo ninkii kale Falaax ahaa. Teleefanadii baa la baaray. Teleefanadii markii la baaray dhammaan, xataa xaasaskii kuwii la baaray, wixii oo dhan waxba lagama helin. Teleefanadii macluumaada lagama helin. Ninkan Haashim iyo xaaskiisa muddo way kala maqnaayeen, toddobaadda gurigu ka maqnaa wuu ka dudsanaa, telefoonkeedana muu soo wixinin. Kuwan kale teleefanadooda iyo xaasaskan waxaan markii la fiiriyana yani waxba kama jiraan, telefoona iyo waxaas inta badan kamay wada xiriiri jirin. Qoladan cabtoyda ee gabadhan Intisaara iyo wiilashan waxay yidhaahdeen gabadhan waa sax oo waxay yidhaahdeen waan isku dhacsanayn, yani iskumayna dhacsanayn, waan doonaynay gurigeeda inaan boobno, laakiin anagu wallaahi baynan dilin biro, shaqana kuma lihin. Sheekadu markay halkaa marayso, marka adigu yaad u malaynaysaa dilaaga? Dilaaga ma waxaad u malaynaysaa Haashim? Qorshahana ku darso, qof labadii habeennimo ee saqda dhexe gurigan soo galay oo albaabna aan soo jebinin, meelna ka soo boodin, meelna ka soo dhixin, ama furaha guriga haystay ama si kalsooniya looga furay, qofkaas yuu noqon karaa? Ma Haashim baa?
Ma Intisaar iyo saaxiibadeedba? Ma Falaax iyo Subx iyo xaasaskooda? Ma odagii Riyaad ahaa miya iyo odagii ahaa Shaakir iyo wiilkiisa Riyaadba? Qofkaas yuu noqon karaa? Kiiska waa lagu wareersan yahay. Sheekadu markay halkaa marayso marka oo dhakhtarkii meel wax u dhaqaajiyaan la garanayn, oo wax walba baaritaana la sameeyey, oo gabadhan xataa la baaray dad kale oo cadaawaday kala dhexeeyaan, dad kale oo guriga iman kara haddii jiraan, xataa waxaa la baaray haddii ay jiraan dad kale oo furaha guriga koobiyeysan kara iyo waxa oo dhan, meel kasta wax kasta la sameeye, waxba akiid. Sheekada markay halkaa marayso marka, wax yar iga raalli ahaada, daqiiqado, 3 daqiiqado meelahaas, waxaan idiin sheegayaa sheeko kale oo sheekadan xiriir la leh. Sheekadaas kale inaad ogaataana ay qasab tahay, tan meeshay ku dambayn doonto iyo biyodhaceeda inaad ogaatid. Layaabku weli wuu dambeeyaaba. Sheekadaas maxay tahay? Sanawaad ka hor, ku dhowaad 34 sannadood ka hor, isla magaaladaas Casablanca waxaa ku noolaan jiray nin odaya oo taajir ah. Odagaas marka wuxuu carruur ka dhalay, hal gabar buu ka dhalay. Odagaas markuu arkay marka, markuu waa yeeloobay, uu arkay inuu sii dhimanayo, xaaladiisu ay aad u liidato, odaygii wuxuu sameeyey hantidiisii oo dhan wuxuu ku qoray gabadhiisii, maadaama halkaa gabadhu dhalay, gabadhuna aad u yaray, uu ka baqayay walaalihiisii waxaas inay hantida ka dhacaan. Odaygii markuu dhintay, odaygii markuu dhintay marka gabadhiisii yarayd yaa hantidii oo dhan la wareegtay. Adeeryaashiid iyo wixiiba soo weeraray hantida, waxbaynu ku leenaa dhaxalka, wax naga sii gababa. Kadibna waxay tiri, hantideeda waxba shaqa kuma leediin bay tiri, bannaanka iga mara. Ayagoo ka daba meeraysanaya marka gabadhii raba inay hantida ka qaataan, yaa gabadhii waxay guursatay nin kale. Ninkan gabadhu ay guursatay markaa, intaana isaga guursanin, hantidii badnaana way haysataa, gabadhuna way yartahay, soo maaha? Qorshihii baa ka xumaaday. Kadibna waxay noqotay dadkaas meelaha habeenkii lagu caweeyey iyo balwad iyo waxaas yeelatay. Lacagtii oo malaayiin dollara iyo dhulalkii wixii oo dhan way haysataa. Meelahaas balwadda lagu isticmaala iyadoo iska joogta yaa waxay isbarteen nin lagu magacaabo Marsuuq. Marsuuqii bay sheekaysteen, kadibna way isfahmeen, way isguursadeenba. Hantideediiba soo dhex galay marka. Guri qasriya yaa lagu wada nool yahay ninkii Marsuuq ahaa iyo gabadhii. Hantidaa o dhan gabadhaan ale, Marsuuqana hantidan buu iyo waxaanu ku dhex jiraa oo iska dhuuqaya. Gabadhana ninkan bay rabtaa inuu noqdo isnaad, yacni qof ay weheshato oo adeeryaasheedii waxaasna ka daafaca. Muddo markay isqabeen marka, cunug yar bay isku dhaleen. Marka ilmo yar bay isku dhaleen, waa gabadhii iyo ninkii Marsuuq ahaa. Gurigan ay degan yihiin marka reerkan waardiyu leeyahay, banaanka hore waardiya u jooga. Waardiyaha banaanka u jooga marka guriga, banaankaas hore albaabku qoran yahay. Xilliyada marka xilligaas waa yani waa sideetameeyadii kasii horweeyey, waa xilli hore. Marka marwaxadahan iyo airconditionadan waxaan ma jira. Xilliyada kuleylka marka qaybta sare saqafka hore ayay tagaan ama balakoonka ayay xoogaa seexdaan. Gabadhoodii yara marka u dhalatay marka oo hal toddobaad ay jirto iyo habeen habeenada ka mid way soo baxeen ninkii Marsuuqa iyo xaaskiisii, qaybta kore fuuleen, gabadhoodii yaradna waa soo kaxaysteen, qaybta sare oo saqafka ayay jiifeen marka balakoonka meesha ugu sarreysa guriga ay jiifeen. Ayagoo halkaa jooga marka gabadhii yaradna ay meesha u jiifto, yaa wax ku dhacay moojiye labadoodii gudahay u degeen. Marka hoos u dhaadhaceen, miyay soo qubaysanayeen, ma hawl kale ay qabsanayeen, shaqo lamaana aniga faraha hay gelin, hay dhex gelinin dhiiqada barada. Laakiin gabadha yarada kor jiiftay soo daadegeen, hoos qolkii bay soo galeen. Kadibna waxay rabeen inay meesha ku noqdaan. Intii ay meesha hoose joogeen marka qolalka joogeen, yaa balaaye aan la garanayn baa waxay soo fuushay dabaqii bay gadaal ka soo fuuleen, jaranjaro lagu soo fuulay. Kadibna gabadha yareed baa la qaatay. Gabadha yareed ee halka toddobaad jirtay ee kor jiftay baa la qaatay. Dadkan gabadha yar qaatay marka meelay ka yimaadeen waa la garan waayay. Ma jaranjartaa may toos usoo fuuleen oo intay halkaan mareen bay kor dabaqa fuuleen oo saas gabadha kula soo degeen, mase intay salaan gadaal ka soo saarteen bay gabadha yar qaateen? Waxaa la ogaaday gabadha yareed in la xaday, meel lala aaday iyo wax ku dhacay lama garanayo. Guriga wax kale lagama qaadan, dhibaato kale cid looma geysan. Gabadha yareed markii waayeen marka ninkii Marsuuqa iyo xaaskiisu oo meel kasta ay ka dhaceen, dadkii weydiiyeen, waardiyihii bay qabsadeen. Waxaa la yidhahdaa meeshan waardiye ka sheeg dee cidda guriga timide u soo dhacday. Walaa wuxuu yidhi, anugu ma garanayo guriga balaayo ka dhacday, uma jeedin, laakiin waxaa jirta buu xilligan sigaar doontay oo meel meherada sigaar u doontay. Intaa sigaarkii waxaa doontay baa laga yaabaa in meesha la yimi. Booliis baa meesha yimi, ninkii baa la cadaadiyey. Waxaa la yidhi, khayr mas-uul baa tahay, sigaar baa iska doonanaysaa, meeshaan waardiye lagaaga dhigay gabadh yar. Sidoo kale ninkii Marsuuq ahaa iyo xaaskiisina waa la eeday. Waxaa la yidhi, ilmaha yar waa dayacdeen, sideed hoos isaga soo gelaysaan oo hoos ugu soo dhaadhacaysaan iyadoo gabadha yar meesha jiifto? Almuhim, kiiskii baaritaanka saa lagu sameeyey, ilmihii yaraa waa la waayay. Cidda afduubatay, cidda qayl qaadatay waa la garan waayay. Ninkii Marsuuqaha iyo ninkii waardiyaha wixii oo dhan xabsigaa la geeyey, qayr mas-uulnimaa lagu eedeeyey gabadhii, laakiin waxba laguma eedeyn.
Marsuuqii xabsiga ku jira marka gabadhii yarad weyn iyo jabsaneyd, Marsuuqiina waa iska furtay, ninkii waardiyahana waa iska caydhisay. Ayana maadaama markii horeba balwad ay lahayd oo meelaha maandooriye iyo waxaas ay joogi jirtay, maandooriyaheedii ba iskaga noqotay. Gabadhii yarada laga xadayna dib looma arkin. Marsuuqii muddo yar kadib uu xabsiga ka soo baxay, gabadhiina wuu waayey, waa iska furtay, soo maaha? Noloshiisa kale ee garaabada iyo magaalahaas iyo qashinqubka iyo meelaha tego caadi wuu ku dhiftay, wuu waashay, maadaama gaajo iyo saboolnimo marka horeba ka yimi. Gabadhii uu guursadayna dee sidaa fudud uga farabaxsatay. Nolosha markay caynkaa tahay, marka gabadhii ayada ahayd ee bilyardeeradda ahayd hantideedii oo dhan ba iibisay, ganacsiyadeedii wixii oo dhan, waxyaabeed ka dhaxashay, dhulalkii, jagooyinkii, wixii oo dhanba way xaraashtay. Kadibna maandooriye iyo balwad iyo meelo warwareeg iyo asxaab iyo qashin qashin iyo waxaabay hantidii ku dhammaysay. Khalaas, hantidii oo dhanba dukum daakum bay ka dhigtay. Ayadoo hantideedii dukum daakum ka dhigtay oo meelaha joogta, qof markuu balwad leeyahay hantidiisoo dhan ay ka dhammaato, dee marka dambe tuug buu noqonayaa, asxaab xun buu yeelanayaa. Gabadhii xabsigaa lagu soo xiray. Gabadhii xabsiga marka lagu soo xiray, markaa xabsiga gabdho kale waxbay isku barteen, muddo kadib bay ka soo baxday. Gabadhaa sheekadeedu marka halkaa ay joogto, gabadhaa yartaa oo xabsiga markii dambe gashay, hantideediina baabi'isay, ilmahana laga xaday, iyo sheekadan maxaa iska quseeya? Waxa sheekadan iyo gabadhaa iska quseeyaan kuu sheegaya. Marka sheekadani gabadha waxaa iska quseeyaan kuu sheegaya, gabadhii Najaaxayd kiiskeedii markii la garan waayey oo wax kasta la sameeyo, baaritaan kasta la sameeyo, dadkii teleefoonadoodii la baaray oo dilaagii la garan waayey oo Haashimkii baaritaan kasta lagu sameeyey, yaa waxay boolisku fasaxeen gabadhan in layska aaso. Gabadha markii la aasayey, marka tacsidii iyo janaasadii waxay socdeen, yaa booliisku xilligaa waxay tagaan guriga tacsidu ay ka dhacayso si ay u arkaan, yacni u fiiriyaan bal wax un qariiba oo ay la yaabaan, wax soo jiidasho leh, qof saa'id uusan samaynayo waxyaabo dadka su'aala weydiinayo kale, qof xoga argagax laga dareemayo, mid saa'id u ooyayo oo kale oo jilliin samaynaya. Booliisku yacni laba meeloodba si waxay ugu noqnoqdaan aan caadi ahayn: goobta filidamiyeedku ka dhacay iyo meesha janaasada ama tacsida qofka dhimanaha lagu qabanayoba. Ayagoo meeshii jooga, marka intay meesha joogeen, booliska sargaalkii hogaaminaya dambibaaraha yaa wuxuu ku baraarugay hal shay. Halka shay uu ku baraarugo ma garanaysaa? Dhammaan eedaysanayaashii oo dhan wixii xabsiga ku jira maan wixii kaloo dhan janaasadu way soo xaadireen. Haashimku wuu joogaa, labadii nin ee Subxi iyo ninkii kale ahaa, ma garanaysaa, Falaax way joogaan. Kuwii cabtooydan xabsiga ku jiraan, odaygii Shaakira wuu joogaa, wiilkiisi wuu joogaa, islaantii Xayaad ahayd ee gabadhan dhimatay habarteeda dhashay way joogtaa, islaantii maxay ahayd Bahiyadii way joogtaa, wixii oo dhan way joogaan. Markuu saa dadka u eegay, marka hal qofaa ka maqnaa guriga. Halkaa qof oo ay qasab tahay gurigaas mar walba inuu joogo, aan daqiiqadna ka maqnaan jirin, 30kii sane lasoo dhaafan aan ilbiriqsi guriga laga waayey, ayaa maalintaa maqnaa. Qofkaa ma garanaysaan? Yaad u malaynaysaan qofka? Qofkaas qof kale maaha, waa odaygii waardiyaha ee lagu magacaabaya Naciim. Gurigan waardiyu lahaa soomaa, Naciim baa la oran jiray. Odaygan Daabir ah mase Daadir buu ahaa iyo islaantan Bihiye ah, albaabka hore odagaas u fadhin jiray oo cuntadiisa waxaas siin jiray oo guriga waardiye ka ahaa. Odaygii marka maalinta wuu maqan yahay. Sidaasuu eegay marka dadkii o dhan buu eegay, odaygii buu tabay marka Naciim ahaa. Wuxuu la hadlay marka islaantii Bihiyaheed, wuxuu yidhi: "Odaygii Naciim ahaa meeye? Xagee galay maanta?" Waxay tiri: "Walaha ma garanaynaba," tiri. "Naciim ma garanayno, wuu maqan yahay. Sidee bay suurtagal tahay," buu yidhi, marka gurigii oo lagu qabanaya tacsi 30 sano maadaama idiin shaqaynayay oo amaal aa ku leedihiin, oo markuu xanuunsaday aad daweynayseen, oo markay faamilkiisa wax iska noqdaan lacag siinayseen, oo intaa uu idinla noolaa, intaa idinla shaqaynayay, sidee buu hadda gurigiina uga maqnaan karaa? Maxaa kalifi kara inuu gurigiina hadda ka maqnaado oo sidaa lama filaanka weliba uga maqan yahay?" Waa la iswada eegay. Kadibna waxay tiri: "Walahi ma garanayno meeluu aaday, meeluu ka baxay." Wuxuu yidhi: "Akiid," buu yidhi, ninkii dambaaraha marka odaygaas sababtuu la maqan yahay waxbuu og yahay. Odaygan Daadir, odaygan Naciima ee waardiyaha laysoo qabta buu yidhi, hala ii raadiyo. Odaygii baa la raadiyey, gurigiisi baa la tegey, waa laga soo waayey. Teleefanadiisi baa la garaacay, lama helayo. Ha la raadiya la yidhi marka odaygii. Odaygii baa la raadiyey, geed kaaban iyo geed dheerba meel kastaa la galay. Muddo la raadinaya kadib baa lasoo qabtay, waa lagu soo dhegay. Waxaa lagu yidhi: "Maxaad isla qaranaysaa?" Booliisku markii uu tagay, markii hore wuxuu isku dayay inuu cararo, laakiin markii la qabtay si degan buu booliisku la hadlay. Wuxuu yidhi: "Wax walba anaa idiin sheegayay," buu yidhi. "Wax walba anaa idiin sheegayay, sababtaan u soo baxsaday u dhuumanayay, guriga Bihiye ha lay geeyey, Bihiye horteeda ha lay taago." Meeshii baa la keenay. Wuxuu yidhi: "Sir baan idiin sheegayaa," buu yidhi. "Aniga sababtaan u baxay sababtaan u baxsaday waxaasoo dhan waa shako kale. Anigu," wuxuu yidhi, "kiiskan shaqo kuma leh, laakiin gabadhii Najaaxeed cidda dishay baan idin sheegayaa." Wuxuu yidhi: "Bahiye ha laygu yeero." Bahiyaa lasoo taajiyey. Wuxuu yidhi: "Xayaat ha laygu yeero," buu.
Islaantii gabadhii dhimatay Najaaxayd habarteeda dhashay Xayaadna waa la keenay. Wuxuu yidhi, ha laygu yeeray buu yidhi, islaantii xabsiga ku jirtay ahayd Intisaar ee cabtooyda ha lagu yeero. Ayadii baa la keenay. Wuxuu yidhi, ha laygu yeeray buu yidhi, odaygan Daadira ee islaanta Bihiye qaba, isagana waa la keenay. Wuxuu yidhi, Hishaam Haashim ha laygu yeeray buu yidhi. Haashimkii waa ninkii gabadhii dhimatay qabay, asagana waa la keenay. Booliisku marka ninkan maadaama uu yidhi qiraal baan bixinaya, waxbaan sheegayaa, dalabkiisoo dhan waa laga jawaabayaa. Laakiin way la yaaban yihiin sababtu waxaa oo dhan hadba qof halay keeno, kaa halayso qabta, kaa halaygu yeero baba, sheekooyinkan oo dhan booliisku way la yaaban yihiin. Dadkii oo dhan baa lasoo xaadiriyey. Dadkii oo dhan markii lasoo xaadiriyey, wuxuu yidhi, gabadha lagu magacaabo Najaax qofka dilay waa islaantan Bihiye ah, waa Bihiye lafteeda buu yidhi, cid kale may dilin, anaa idiin caddeeyey, dadkanoo dhanna markhaatiya ka noqdeen, sir la yaab lan waa idiin sheegaya. Okay, waa la iswada fiiriyey marka. Bihiyadii markaasoo lagama rabin inay waxay karto qayliso, waxay tiri, waa runtiis bay tiri, waa sida asagu u sheegay oo gabadha anigaa dilay. Waa la yaab soo maaha? Bihiyeyaa hore uga shakiyey, cid ka shakisa male, laakiin qisadu weli may bilaabanba. Dilaagii baa la ogaaday oo Bihiya gabadha dishay, wax walba way qiratay baba may, qisadu weli bilow maba haba, maba bilaabanba, xata alaana ma bilaabaninba, la yaabkii qisadu ma bilaabanin. Bihiya waxay tiri, gabadha anigaa dilay soo maaha? Haye, adu waxaad isweydiinaysaa marka sababta Bihiya gabadhan u dishay iyo sababta dadkan oo dhan uu usoo wada xaadiriyey ninkan, iyo ninkan sirta uu ogyahay, ninkan lagu magacaabo Naciim. Si aan idinkugu sheegaan marka garan lahaa sheekada, si aan sheekada idinkugu sheegaan garan lahaa, dilka gabadhan waxaa isla og gabadhan Xayaada oo gabadhan dhimatay Najaax habarteeda ay dhashay oo dhakhtarad ahayd markeedii hore iyo islaantan Bihiyaa isla og. Cid kaloo sheekadan og male. Waxaa kaloo og, sorry, gabadhii Samiira ahayd ee la dhalatay midda la dilay Samax. Saddexdaa dumarkaa sheekada og. Dilka gabadhan ayagaa qorsheeyey, ayagaana gabadha sumeeyey. Islaantan lagu magacaabo Bahiya marka waxay samaysay xilligan ay dhahayso saqdi dhexaan guriga ugu tegey oo gabadha way xanuunsanayd, caloosha laga hayay, shaah iyo caleeni waxbaan isugu daray, shaahaas iyo caleentaabay sun ugu dartay. Xilligan ay tiri gurigan ka tegina kamay tegine, ilaa 1dii habeennimo guriga joogtay. Okay, ayadaa gabadha saa ku samaysay, ayadana saa ku dishay. Sababta dilkan ku weydiinaa marka, sababta dilka ayaan isweydiinayna, adiga ay weydiinaya, anaa kuu sheegaya. Sababta dilka waxa weeye, waxaan ka soo bilaabaynaa labada dhacdaan isku xiraynaa. Gabadhii hantida badan ka dhaxashay aabaheed ee markii dambe balwadda baratay, ee gabadhaasi ma garanaysaaye, ninka Marsuuqa guursatay, ee ilmihii yaraayee dhashay ee gabadhaha laga xaday, gabadhaas qisadeeda iyo qisada dilkan gabadhan lagu magacaabo Najaax maxaa ka dhexeeya? Si fududoo basiidan kuu sheegaya. Gabadhii ayada ahayd ee ilmaha laga xaday, ee ninkii Marsuuqa ayada xabsiga la geliyey, ee Marsuuqii markii dambe iska furtay, hantideedii dhan intay xaraashtay, haddana ku noqotay balwaddii, oo balwaddii ayadoo isticmaalayso lacagtiina ka dhamaatay kadib la xiray oo xabsiga gabdhaha ku baratay, gabadhaas ma taqaanaa? Gabadhaas yaad u malaynaysaa? Gabadhaas gabar kale maaha, gabadhaas waa Intisaar, waa middan cabtooyda iyo xaata al'aan cabtooyda ah. Gabadha laga xaday waa Intisaar. Okay, xabsiga Intisaar intay ku jirtay iyo isku barteen, waxay isku barteen gabadhii ahayd Samiira ee gabadhii la dilay ee Najaaxeed la dhalatay. Okay, 30 sano ka hor bay ahayd somaa markii gabadha laga xaday, gabadhan lagu magacaabo Intisaar, iyadoo ninkii Marsuuqa uu qabo. 30 sano ka hor dhinaca kale aan aadno. Islaantan lagu magacaabo Bihiya xilligaas waxaa qabay oo u noolaa odaygii taajirka ee Qaasim ahaa ee dhalay gabadha Najaax ee dhimatay. Taajirkaas iyo islaantan Bihiye ah carruur bay kala waayeen. Mudday wada noolaayeen, carruur baa la waayey. Kadibna waxay ku heshiiyeen ilmo yar intay soo dhaxaan oo soo xadaan inay ilmahaas tabani inay ku qaataan oo tabanisadaan. Guriga marka waxay saansadeen, meelahay saansadeen, waxay ogaadeen ninkan Marsuuqa iyo gabadhan gurigay degan yihiin ilmo yaroo toddobaad jir inay haystaan. Waardiyihii bannaanka joogaa lala heshiiyey, lacag baa la siiyey, ilmihii yaraabaa sidaa lagu xaday. Ilmaha yara lasoo xaday xilligaas marka waa kee? Waaba Najaax lafteedba. Najaax marka hadda yaa dhalay oo meeshaad ka ogaanaysaa? Najaax Intisaar baa dhashay. Intisaar iyo Najaax waa gabar iyo hooyadeed. Okay, waardiyaha xilligaa lacagta la siiyey la laaluushay ee guriga laga soo xaday gabadhan yar joogay, waardiyaha ma garanaysaa? Waa isla odaygan lagu magacaabo Naciim lafti weyba. 30 sano ka horna asaga waardiye meesha ka ahaa oo gabadhan Najaaxa markii lasoo xadayay wuu joogay, markan dambe la dilayana sidii loo dilaya qaabka dhan buu ogaa. Okay.
Sheekada hadda waa ogaatay, soo maaha? Sababta dilka marka maxaa keenay? Sheekada haddaa sidaa u og tahay, gabadhii Samiira ahayd iyo gabadhii Najaaxeed markay Intisaareed markay isbarteen oo kadib ay islaantii aragtay, ilaa Samiiradan way garanaysaa, islaantan Bahiyahi way garanaysaa, gabadhan Intisaar way garanaysaa. Waxay Bahiyadii aragtay marka Intisaartii oo gurigii imaanaysa, gabadheeda Samiira ah imaanaysa aragtay. Markay aragtay markaa gabadhii oo guriga ku meeraysanayso imaanaysa, waxay istiri way ogaan doontaa sirtan ama waxay aqoonsan doontaa odagan waardiyaha ee lagu magacaabo Naciim ee gurigaaga. Maxaa yeelay gabadhaad hadday saaxiib la tahay, gurigaagan marbay imaanaysaa. Marka waxay istiri ama gabadhan bay baran, waxay isbaranayaan gabadhaadan ay sheeg gurigaaga iman doontaa, waxay baran doontaa odagaan, xusuusan doontaa, ama gabadhaada kale Najaax oo gabadheediina ah bay ogaan doontaa. Islaantan waxay isku dayday inay xayriso Samiiradii, bay ku qayliso islaantan cabtooydaas ka xayri kida. Laakiin meeshay filaysa in la xayriyo yaa waxay gabadhii geysayba guriga kale Najaaxa gabadheedii. Nasiib darro markaa islaantan lagu magacaabo Intisaar cabtooyna way ahayd, gabadheeduna ayadoo hal toddobaad jirta laga xaday, waxba may aqoonsanin. Guriga Najaax inay tagtay markay ogaatay, haddana way sii qaylisay islaantii ahayd Bahiya oo gurigaa ka saar, gurigaasaa ka sameeya, gurigaa keeniba. Haddana Najaaxdii baa guriga gabadha ka xayrisay. Islaantan marka balwadaas iska ismaasha waxba ma ogaa. Sheekadu marka halkaa marayso, marka gabadhan Najaaxa in lasoo xaday yaa og? Saddex qof baa og, may afar qof baa og. Afarta qof ogi waa kuma? Odaga Naciim ee waardiyaha ah, islaantan Bahiye ah, gabadhan Xayaad ah oo markii horeba ku tashkiilisay islaantan Bahiye inay soo xado. Islaanta Xayaad yacni waxaa dhashay Bahiye walaasheed, iyo odagan qaba islaantan Bahiye ah oo lagu magacaabo Daadir. Saddexdaas waxay og, afartaas waxay og yihiin in gabadhan Najaaxa lasoo xaday. Najaax iyo hooyadeedna hadda waabay is arkeen oo Soomaaliya gurigiibaa islaanta imanaysaa. Xayaadii baa waxay timid Bahiye, kadibna waxay tiri islaantan intaan sirtan la ogaanin waxaan isla kashifmin, ka taqallus gabadhaada, gabadhaada dil, sun wax ugu dar, Najaax ka taqallus. Najaax marka sidaasay suntii waxay ugu qooshtay. Waxaa loo sheegay sirtii gabadhii ayada ahayd ee Samiira ahayd. Waxay tiri walaasha ma ahan, waan dilaynaa. Samiira way qaylisay, laakiin markii dambe waa laga dhaadhiciyey. Waxaa dil ka qorsheeyey marka Xayaad iyo islaantii Bahiye ahayd. Habeenkii gabadha markii lasoo sameeyey, saq dhexe lasoo noqday, gurigii la yimi, yaa waxaa dhacday odagii ahaa Daadir baa wuxuu ogaaday gabadhii in la dilay oo islaantana sababtay caawa dhan ku maqnayd gabadhii soo dilaysay. Odaygii marka wuxuu ku qayliyey islaantii Bahiyaheed, maxaa gabadha u dishay, maxaa maskiinta u dishay? Qayladaasoo dhan iyo sheekadoo dhan waxaa bannaanka ka dhegaysanayay odaygii Naciim ahaa, markii horena ogaa gabadha in lasoo xaday, Najaaxda 30 sano ka hor in lasoo xaday. Odaygii inuu sirtii ogaaday markay maqleen oo sheekadii ogaadeen oo inay kashifan yihiin ogaadeen, iyo odaygu taga waxay yidhaha lacag baynu ku siinaynaaye shib iska dheh, gabadhan in la dilay iyo waxaan ceedna ha u sheegin. Odaygii marka shibtaasu galay, lacagtiisuu qaatay. Maalintii tacsida markii lasoo gaaray oo dambi baaristii inta wax kasta la sameeyey, meel kasta laga dhacay oo waxba la waayey, gurigii janaasada boolisku yimaadeen, yaa Xayaadii waxay la hadashay Naciimka. Waxay tiri sheekadii hadda baaritaan la wadaa, in wax la ogaadaa laga yaabaa. 30 sano ka horna ninkii waardiyaha adigu ahaa, haddana lacag baad qaadatay, kiiska ma ku lug leedahay? Hadda dhuumo. Telefoonkiisii dasida wuu cararay. Cararitaanka uu cararay baa laakiin sirtii oo dhan ka shifay. Xogtii oo dhan markii sidoo faahfaahsan sidaas loo sheegay, laba qof horta koomay galeenba markiiba. Labada qof oo koomada gashay waa kow ninkii Hishaam ahaa ama Haashim ahaa, koomuu galay. Lambar laba waxaa kooma gashay islaantii Intisaar ahayd. Ileen gabadha la dilayba waa gabadhaydii oo kiiskeeda laygu eedeynayay oo gurigeedaan tegi jiray, ma gabadhaydii 30 sano ka hor layga xadayba koomay gashay. Labadood isbitaal baa loola xararay, xaalad adag galeen. Kuwii kalaa la yidhi marka hala maxkamadeeyey. Islaantii Bihiyeyd waa dilaaga koobaad, xabsi waxaa lagu xukumay dil toogashaa, laakiin xabsi daa'in. Islaantii ahayd Xayaadna xabsi muddo dheer baa lagu xukumay. Sidoo kale waxaa lagu xukumay ninkii tuuga ahaa ee waardiyahan ahaa ee lagu magacaabiyey Naciim. Waxaa sidoo kale la xukumay odaygii Daadiro sirta wax ka ogaa iyo gabadhii ahayd Samiira. Laakiin Haashimna waxba laguma haysto, waxba kiiskan shaqo kuma laha. Sidoo kalena nimankii kale, odaygii Shaakir ahaa, wiilkiisi Riyaad, la Falaaxiyo nimankii kale cabtooyda ahaa, kuwaasoo dhanna bannaanka ka baxeen. Sheekadii marka qaabka la yaab kale ay kusoo gabagabowday. Markii nin hore dhammaantiiba waxaad u malaynaysaa soomaa dilaagu inuu yahay odaga Haashim inuu ahaa. Aniga xataa saas u malaynaya, laakiin sheekadu gadaal bay ka noqotay mid aad u la yaab badan. Haddaba saaxiib yaal, haddii halkaas la soo gaarnay, dhammaantiin isku duuban, sharfan, karaamaysan, waa inankiiniyo idin leh muuqaalka leegta la dhex saaxiibayaal, janaalkana kusoo biiro, subscribe ku booba. Hal shayna saaxiibayaal waan ka cudur daaranaya. Dhammaantiin isku duuban meel kastoo aad joogtaan, asxaabu comment iga raalli ahaada.
Sababo jira awgood maanta ima suurtagelayso ama xilligan inaan commentiyada wada akhriyo, laakiin dhammaantiin waxaan idiin ballan qaadayaa intaan awoodo iyo intaan ka gaaro iyo dhammaanba commentiyada inaan reply kasoo galo oo kasoo hadlo. Marka waa mahadsantiin, halkaa kasii wada saaxiibayaal. Muuqaaladeena daawashadooda beryahan way hooseeyaan, marka joogtaya saaxiibayaal oo like-ta u badiya. Like-ta haddaba badisaan, channelku meel fog buu gaaraya, muuqaalkuna meel fog buu gaaraya. Ciidii Caraf weyna soo gashay saaxiibayaal. 20,000 iska daaya, xataa 10,000 aan ka leexi la'aanaa, 11,000 xataa waa gaari la'aanahay. Marka cimaamada nagu tuura. Waan ognahay channelo kale oo iska barakaysan oo hawlahooda iyo waxay soo baahiyaan ayaa meelo fog gaaray. Xataa kuwa annagu hadda aanu push garaynay, asxaabta oo dhegeystayaasha qaar kamid ay samaysteen ayaa 100,000 hadda maraya. Laakiin sababta annagoo dee asalkii oo meeshii aan halkaa joogno, asxaabtaa saa u wanaagsanan, qalbiga wanaagsan, deeqsiyaashaa leh, sababtaan u dhaqaaqi laanahay ma garanayo, laakiin waa iska dulqaadanaynaa. Waxbaa calaacal kuu tari mahaye, soo maaha dee sheekadu? Marka saasay noqonaysa saaxiibayaal. Muuqaalka like-ta la dhacaa, channelkana meel fog gaarsiiya, commentigiina aragtidan quruxda badan halkaa hoose kusoo dhiibta. Asxaabta WhatsAppka igala soo hadla ee qiimaha badan talooyinka ugu biiriyaan way mahadsan yihiin. Wixii kale codsiya iyo qof YouTube samaysanaya iyo wixii kale aan ku biiri karo, isagana hayla soo hadlo. Intaynu mar kale qasacay kanoo kale ku kulmi doono, waa walaalkiina, inankiina, gabankiina, igaarkiina idin jeclaa, wiilkiina Halibaan Xirsoodan leh. Xayaakum Allah wasaxal mubaarak. Adduunka bashbash iyo baraariya bilkhayr, aakhirana halkii la wada jeclaaya jannatu firdows naciim Ilaahi nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.